ندخل على
Amiin. Marti sharafta oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hawd, guddoomiyaha degmada Balligubadle, guddoomiyaha degmada Gumburaha, guddoomiyaha tuuladan aynu joognay Habaasweyn, guddida waddada, saxaafadda, deegaanka dadka ka soo jeeda, ganacsatada waaweyne maanta inala jooga, injineerada ka socda RDA, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah ka guddi ahaan inaynu halkan isugu nimaadno kulankan oo ah maanta in aynu furayno 11 kilomitir oo phase-kii koowaad ah oo aynu samaynay alignmentkiisii, oo ay diyaar inoo yihiin shaqaalihii, injineeradii, kuuligii, cagaftii iyo dadweynihii deegaanka ka soo jeeday la shaqayn lahaaba.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda kala duwan ee halkan isugu timid, guddoomiyeyaal iyo xildhibaano iyo markaasi agaasimayaal balle iyo dadweynaha guud ahaanba, waxaan runtii aada idinku soo dhoweynaynaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen bilowga wejigan saddexaad ee wadadan Hargeysa Balligubadle, taas oo maanta wejigan uu ka bilaabmi doono Habaasweyn, targetkunu yahay in alignmentka iyo bannaynta la sameeyo ilaa Balligubadle. Haddana 11 kilomitir ee ugu horreeyey maanta cagaftu ay gelayso. Aad iyo aad bay runtii ay arrintaasi farxad noogu tahay in annagoo guddidii iyo mar labaad ama mar saddexaad aanu hawshan aanu dib aanu u bilownay. Waxaan leeyahay waddadu waa inoo bilaabmaysaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay waad salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. In madaxda halkan joogta, injineerada dowladda ka socda, odayaasha guddida, waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, in sidaa uu shiikhu inoo sheegay, 11kii dambe ayaynu bilaabaynaa. Dee waa habaryo habeenkeeda, qof walba, rag iyo dumar, meel kastaa joogtaan, meel kastaa joogtaan, bari ilaa galbeed ilaa Kanada dadkaa joogow, dee wuxuu baan doonayaa inaa halkaa wax soo dirtaan oo aynu waddadii iska dhammayno. In badan bayno inoo fadhiday. Dowladduna waxaanu ka sugaynaa dee wixii ay nagu caawin karto. Waanu u baahannahay, iyadana waanu u baahanay, waanu u sheegaynaa. 5 kilomitir, 10 markaa dhammaysaan, shan baanu lahayn, dee shantaydii baan doonaynaa sidii waddooyinka kale loo siiyey. Dowladdana taasaan aanu fariintaasaan gaarsiinaynaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ka kaca meesha wax dhaqasha inaga reeban. Waddadaas maanta say tahay waa arkaysaan, inta magaalo kasoo tobanka dhowr iyo tobanka kilomitir ee magaalo.
Cibaadihi aladiina istafaa. Hadal ays yidhaahdaa ma hadhin, anigu gubaabadu maan ka qayb qaadanayaa maanta, maadaama sida uu inoo sheegay guddoomiyaha ama allahuma salli calaa Maxamed guddida ku hadlaysay, afka guddida sheekh ku hadlayay Cabdinaasir inoo sheegay say wax u socdaan. Waa wejigii ama waxa weeye phase-kii saddexaad ee waddadaa bilaabmay. Phase-ka saddexaad mar hadduu bilaabmay, waxaa inoo ballana ilaa Balligubadle insha Allahu tacaala. Balligubadle ka sokayn mayno, dibna u joojin mayno. Waxaan leeyahay uun barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Tallaabo xoogla aan qaadno. Gurma diyaar bay u tahay guda iyo dabadba inay waddada ka qayb qaadato. Way u soo jeedsatay, waxay hanti haysana way gelinaysaa insha Allahu tacaala. Mid kale oo dambena way inay ururiso oo ay ku darsato diyaar bay u tahay maanta. Marka waxay noo ballanaa bulsho weynta danaynaysa waddada Balligubadle Hargeysa in maanta aanay waxba aanay la hadhin insha Allahu tacaala. Inta jiilaalka aynu ku jirno ama inta ayna guga aynu galno ayaynu dhammaystiri doonaa biidni illahi tacaala, haddaynu kacno oo aynu meel uga soo wada jeedsano.
Waa sadaqa jaariya, waa waxa la qabto waxa ugu fadliga badan. Waxa weeye maalkiina u huraa, dahabkiina u huraa, dolarkiina u huraa. Walaalayaal, waxaan gubaabinayaa waxa weeyaan ma jirto hadal lays yidhaahdo dambe. Insha Allahu tacaala horeynu u dhaqaaqaynaa. Bulsho weynta kale ee deegaanka ku magaranaysa iyagu degana ha ka qayb qaataan, tuulayaashu ha ka qayb qaataan, reer miyigu ha ka qayb qaataan. Cid kaste oo fahamsan faa'iidada ay leedahay waddadan, waxaan leeyahay kusoo dhiirada oo kusoo dhaqaaqa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Adoon Korqad.
Waxaa maanta noo sharaf ah innakoo maamulkii degmada Balligubadle ah inaanu nimaadno tuulayaasha degmada Balligubadle, tuulo ka mid ah, inaanu ka bilowno waddada deegaanka Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhi doontaa. Runtii gaadiidkani daba taagan waa gaadiidkaanu soo iibinay maamul ahaan. Waxaanu doonaynaa inaanu dhirta ku dhammayno oo dhulkii ay injineeradu assessmentka dhigeen aanu ka dhammayno dhirta, si marka dambena loo dhigo carratuul iyo wixii la dhigi jiray waddada. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo deegaanka ka soo jeeda iyo qurba joogta nagala shaqaysa had iyo jeer deegaanka iyo qaybihiisa waddada. Waxaa imanka noo soo socda gaadiidkii waddada oo ay ka mid tahay booyaddii, oo ay ka mid tahay rugleydii aanu ku tala jirnay inaanu sanadkan ka hirgelino deegaanka, oo ay ka mid tahay qalaabidii waaweynay. Intaba waxaanu doonaynaa waxna inaanu ka booyaddii oo kale imika way soo baxday, qalaabidii oo kale way soo socotaa, rugleydii oo kalena inaanu sanadkan hirgelinaan doonayaa. Qurba joogtii qolqoljoogta waxaanu leenahay deegaanka degmada gobolka Hawd u dhalatay in nin kastoo deegaankaa u dhashay wixii tabarucaada ee waddadooda uu ku darsanayo uu ku darsado.
Guddoomiyeyaasha saddexda degmo, marti sharafta kale, ganacsatada, warbaahinta, intuba aad bay u salaaman yihiin, intuba waa salaaman yihiin. Maanta waxaa noo farxaday inaanu ka qayb gallo wejigii saddexaad ee waddada Balligubadle, oo insha Allah aanu filayno haddii ay maanta inoo bilaabanto inaynaan, siduu Cabdikhaaliq sheegay, Balligubadle ka sokaynin. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu ganacsata ahaan magaceeda annaga ku hadlayna. Horena aad baan uga qayb qaadanay oo qaybta ugu laxaadka badan annaga ka qaadanay, inkastuu nacnac ku sawiraa. Iminkana qaybta ugu badan annaga ka qayb qaadanayna insha Allah bismillahi tacaala. Waxaanu insha Allahu iyagana aanu leenahay ha laga qayb qaato oo iyaguna qayb laxaadlaa ka qaataan dadka deegaanka iyo wixii waddada danaynaya iyo xukuumaddana. Waxaanu ka codsanaynaa insha Allah bismillahi tacaala, way naga yar gaabisaa, inaan naga gaabin ay noo soo degdegto, saasaan iyadana ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadda halkan isugu keenay. Maanta waxaynu joognaa Habaasweyn ay waddadii Hargeysa ka soo baxday in muddo aa taagnayn. Iminka waxaanu ka qaadnay surveyingkii wejigii koowaad oo aanu geynay magaalo Dhiish. Insha Allah waxaan rajeynaa haddaan nahay qolada RDA inaanu surveyingka aanu ka caawino waddada oonu insha Allah dhammaystirno wixii ay surveying u baahan tahay. Waxaa kaloon insha Allah ballan qaadanaa in profile ay waddada yeelato loo raaco oo mar kaste aanay noqon bilaa profile, si mustaqbalka dambe haddii wax laga qabalayo dhaato loo raacan insha Allah samayn doonaa. Dowlad ahaan waxaan ku rajo weynaa inay waddada gobolka Hawd inay dhammaystiranto, oo waa waddo gobol tegeysa, waa waddo laba dal isku xidhaysa. Markaa dadweynaha gobolka Hawd, gaar ahaan dadweynaheeda, waxaan ka codsanaa maanta waxay u baahan tahay waddadii caraabo. Waxaana caraabin kara waa maal la geliyo, maal la geliyo ayaa caraabin kara. Markaa qof walbaba wixii karaankaaga ee aad awoodid inaad maanta waddada u hurtid aad bay muhiim u tahay, adigana ajar iyo xasanaad aakhire iftiinka wada kaleed.
Salaan kadib, annagu haddaanu nahay reer Habaasweyn, waddadan horena waan uga qayb qaadanay, imakana diyaar baanu nahay. Xoog iyo xoolaba waanu gelinayna insha Allah, xoog iyo xoolaba waanu gelinayna. Annagoo imika arrintii noo socoto oonay weli noo dhammaan oo hantii aanu gelin lahayn aanu leenahay diyaariya ayaa dee naga soo gaadhayn, oo imika halkan ka dhawaaqi mayno, laakiin haddii aan la yidhaha waanu gelinaynaa. Fariina waxaan u dirayaa Somaliland o dhan. Anigu waxa weeye waddooyinka kale hadday macalintii, hadday shaqaalatay, cid walba waxba looga jiraa. Waxaan leeyahay sida ay ardayda waddooyinka Ceerigaabi meel walba looga jirayay In nala caawiyo oo sidaa waddooyinka lacagta loogu jirayay deetana loogu jiro abaalka waa dhigan waa nafar laga jirayay yaa oo dadku ee reer Somaliland nagala qayb qaataan. Dadka gobolkan u dhashayna waxaan leeyahay, waa cid u maqan iyo mid cid u joogta midna ma jirto. Waxa weeye nin walba waxaa tari karaysa waddada ee ku dhaqaaqoo tar. Waxa weeyaan halkan waxaan uga mahadnaqaynaa guddida waddada iyo xildhibaan nacnacooyin badan ka shaqeeyey. Waxaan idin leenahay walaalayaal, ha caajisina, wadown.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida waddooyinka ee degaankan oo muddo badan wejiyadii horena uga soo shaqaysay, maantana u diyaara wejigii saddexaad in ay fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo iyaduna ka qayb qaadatay oo jidbadnayntii inoo wadda, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Gurmud Relief oo iyaduna howlo badan ku ballanqaaday insha Allah ayaanu aad iyo aad oo degaankan u dhashay ayaan iyaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka degaankan Habaasweyn oo iyaguna dadka culayska badan mar walba uu ku dhaco bilowgii ilaa intii Hargeysa laga soo wadayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna degma ahaan, Gumbur ahaan, diyaar waxaan u nahay oo aanu dadka degaanka degmada Gumburuhu uu wada maamulo, waxaanu baaqalkan uga soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan. Waddadii way bilaamatay, wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen diyaar baan annaguna degma ahaan aanu diyaar u nahay.
Maanta waxaa noo farxada innagoo bilaabaynaa fayskii saddexaad oo 11 kilomitir ah oo ilaa dhiishka ah oo aleebadkii la soo dhigay oo cagaftu geli doonto. Horta ayaa alxamdulillah, Ilaah baa mahadle. Hawshaa waxaa suuro geliyey injineerada, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawshaa injineerada, hay-adda waddooyinka, guddida waddada ee gobolka Hawd, dowladda hoose degmada Balligubadle, saddexdaa qol iska kaashaday oo wada wada, alxamdulilaah. Marka aanu baaq baan u dirayaa dhammaan qurba joogta dalka ee u dhalatay gobolka Hawd. Waxaanu leenahay guddida waddada haddaan wax lala qaban oo aan la barbar taagnaan, dee ma soconaysa hawshu. Waxaan leenahay guddida waddada ee gobolka Hawd ha la isbarbar taago, lacagtaa la soo diro, qof walaba waxaad karto degdeg u soo dir baan leeyahay, guddida waddada u soo dir. Waxaan baaq kale u dirayaa dhammaan degmada Balligubadle ka ahay maayirka. Waddadii way bilaabantay, in la sugayo adna yaa sugi, kii xoola haya, kii lacag haya, mid walba waxa laga rabaa inuu wax baxsado, uu la soo xidhiidho guddida waddada gobolka Hawd.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida waddadan gacanta ku haysa oo xaqiiqatan lafdhabar u ah gobolka Hawd, lafdhabar u ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo iyaduna qayb kala qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda waddooyinka RDA oo iyaduna injineerada inoogu deeqday hawshan fulinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidaa tidhaahdaa wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa. Waddadan rag baa u kacay, Ilaahayna wuu aqbalay. Insha Allah way dhammaystirmaysaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo way dhammaystirmaysaa. Waxaan leeyahay dadka u dhashay gobolka Hawd, Hawd maalinta waddadaasi u dhammaystiranto Balligubadle wuxuu noqonayaa gobolka ugu quruxda badan leh Somaliland, wuxuu noqonayaa gobolka ugu dalsan, wuxuu leeyahay taariikh hore oo weyn. Marka waxaan leeyahay dadka shucuubta ee u dhashay gobolka Hawd, waar waddadii guddidii dhexday marada ku maratay, waddadii ha laga qayb qaato. Waddadii wixii qaadhaan loo haya ee awood loo haya ha laga qayb qaato. Annagu ka gobol ahaan insha Allah waannu ka qayb gelaynaa, bil walba qaadhaan baannu idiin qoondaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, aanu kaga qayb gelayno oo aanu jeebkayaga ka jarayno.